Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada haddaba Alla idmo qiso yaroo dhiirigelina insha Allah, iyo dhiirigelinteeni caadiga ahayd. Qisadaas dhiirigelintan waxay kutusinaysaa cibaadada iyo maaragta aqrinta dikriga iyo Suuratulbaqara insha Allah ayay kutusinee, ay kugu dhiirigelinee hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaa noogu xiga dhiirigelin caadiya oo ah dhiirigelinteenii alaabadeenii insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Marka intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, rawdu min riyaaduljanna Allah uga dhigay qabriyadooda. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodna ma fidneeyo. Qof walba oo murug iyo humuum haysa Allah subxaana watacaala ka qaado. Qof walba wuxuu jecel yahay oo jannada u weyn tahay oon macsi lahayn midigta Allah ka saaro. Soo dhawaada. Qisadan aan nagu dhiirigelinayo insha Allah waxay kaa saacidaysaa aqrinta mar walba Suuratulbaqara. Allahna waafajiya dhammaanteeni, iyo maaragta dikriyada iyo qofka siduu nashaad iyo firfircooni farxad ugu dareemi karo ayay kugu dhiirigelinay biidni Illahi alkariim. Kadibna waxyaabo kale. Soo dhawaada. Abaayadan waxay tiri: waxaan ahaa qof caajis badan, qof culees iyo humuumi xilli walba ay saaran tahay. Ma ahayn qof akhrista adkaaraha iyo ducooyinka iyo Suuratulbaqara intaba iska dhaaf, qof akhrista maana ahayn. Qof caadiya, iska noormala, ilmihiisa, gurigiisa iskaga dhex socdo, juhdiga isaga jiraan ahaa. Haddana maana ahayn qof adkaar iyo dikri le. Been kuu sheegi maayo, dikri la-aan iyo adkaar la-aan qof bili aadan ma socon kariyo, maba noolaan karan aaminsanahay ani. Qofkuna hadduu dikri la-aan iyo adkaar la-aan iska yahay, xaalad walba iyo wax kasta oo xun diyaar ayuu u yahay amabuu ku dhici karaa. Macnaha haddaadan haysan dikri iyo adkaar aqrisanayso iyo waxaad Ilaahay ka magangelayso iyo waxaad iska xijaabayso, shaydaan insi, shaydaan jinni iyo waxaasoo dhan available u tahay, sababtoo ah xaasid baa jira. Laguma ogola baashaas aada wadato, caafimaadka aad ku sidato, biyahaas cad oo qof walbaa maanta uu awoodo cabbi karo ood iska cabayso, laguma ogola haddaadan lahayn marka xijaab iyo sutra iyo waxa idiin dhexeeya shaydaanka, insi iyo jinni wuxuu doona ha ahaadee. Ka waran, soo dhib maahan? Waxaan ahaa qof xilli walba culeys kor ka saaran yahay, qof xilli walba yacni fayoobeyn oo caafimaad qabin. Qof fayow ma ihi, qof caafimaad qabaan macnaha qof jiran oo sariir saaranna ma ihi, laakiin waxaana qof saas u jiitamaya oon wax alla wuxuu isiraa qababa kalib keeni karin, ilaa qof jiran oo fayoobeyn ayaan ahaya. Haddaa caafimaad qabto maanta waxbaad qaban kartaa, waa kalib keeni kartaa, waa ku guuleysan kartaa. Laakiin haddaad caafimaad qabin, wax aada qaban karin, iska dhaaf howlo kale, gurigaaga howshiisa ma qabsan kar haddaada caafimaad haysan. Marka abaayo, sifo aad u hesho caafimaad, Ilaaha caafimaadka iska leh. Been kuu sheegi maayo, cuntooyinka aan cunayno, nolosha aan ku noolnahay iyo bii-ada aan ku jirnay, xaaladda aan ku suganahaba waxay ka qayb qaadataa oo lambar weyn ka qaadataa caafimaadkeena. Mafahmino? Soo dhawaada. Kuwan aad ujeedaan caafimaadkay lambar one ka yihiin, dadaan kuwan cabin ayaa jira. Qofaa maanta suuqa kuu raacaya, jubbada yar ee 30-ka shilin la gaday biyaha ee nus litarka ayuu gadanayaa, asagoo sidaad soo noqonaysiin. Waxaas biyo cabid maahan. Biyaha markaad gadato waa inaad dam iska siisa ood cabtaa. Biyuhu caafimaadka iyo wareega dhiigga ay ka shaqeeyaan. Qofka bini-aadankan haddaa dhiiggiisu si sax u wareegin, caafimaadkiisa ma saxno. Calooshiisa hadduusa biyo cabin ma shaqeynayso. Bariis iyo baastaa cunaynaa, saliid sokoraa cunaynaa, biyo cabi mayno, socon mayno. Yacni maskaxdan moor aad wax akhriso ayay caafimaad heshaa, moor aad hurdiso nasiiso ayay caafimaad heshaa, moor aadan taleefon iyo balaayo daawan ee aada nasiiro u degdegto ayay caafimaad heshaa. Jirkuna moor aad biyo badan cabto ood saliiddii sokorta ka saarto ama iska yaraydo ama iska dido ayuu caafimaad helaa. Haye, akhrinta dikriga iyo Qur-aankuna moor aad ku dadaasho waa moor aad ka xifdisnaanayso shaydaanka, insi iyo jinni wuxuu doona ha ahaado. Qur-aanka maaraad akhrido waa moor aad ajar helayso, caafimaad Ilaahay kuu siinayo, ajir Alle kuu qorayo, xasanaad Ilaahay maaragta ku siinayo, siyaadna Ilaahay uu kaa tirayo. Maasha Allah, arrimuhu saasay u wala socdaan walaalayaal. Qoftan marka waxay tiri: saasaanu ahaa oonu ahaa qof jugjug meeshaada joog ah, ficeedka liidato saanu ahaa, oo gabdhaha facayga ama islaamaha facayga ahu ay maanta wax u qabsanayeen, waxbay baranayaan, Dugsiyo ayay dhiganayaan, kitaabo ayay bilaabayaan, way dhammaynayaan, shaqooyin bay bilaabayaan, way u socdaan, ganacsiga usii kala kacayaa, adduunkoodii aakhiradoodii isku wataan. Aniguna shalay meeshaan fadhiyey baan fadhiyaa. Dhowr qof oo hal iyo laba saddex iyo anoo kale ahoo waxba aan siyaadsana iska jira, laakiin mostly say u badnaayeen dadkii aan ama isku age-ka ama xaafadda ama qaraabada ama ehelka ama saaxiibada ahayn way iga tageenayeen. Maxaa lagaga tegi waay? Qof meel iska fadhiya yaa raba? Aniga qof meel iska fadhiya ma rabo. Qof meel iska fadhiya markaan arko, ama qof jugjug meeshaada joog ah, ama qof jecel. Hadda fiiri, xaafaddaa degantaa soo maaha? Waxaad arkaysaa casirkii Soomaaliya markii aan joognay oo kale, guryaha Soomaaliya waxay ahayd meelo oo maarkino dadku wala fadhiistaanoo halkan intaas ma laga yaqaan inaad guriga ku jirto gudihiisa maahane, inta badan banaan la fadhiisto lagama yaqaano. Qaar baa shaah soo qaadanaya, kuraas bay soo qaadanayaan, banaanka ayay dhiganayaan. Waa guriga hortiisa, waa meel jid ah, barta shaha lagu cabayaa, halka dadka lagu xamanayaa, galab kasta kaasar. Adduunka naagaha saas u fadhiyo kalaa ugu dhacbaani. Gudaha gurigiisa waxaa harta ku hay cid ku og ma jirto, laakiin banaanka markaa fadhiisato xan iyo kama badbaadaysina qof wax ka sheegto, wax fiicanna ma aha run ahaantii. Marka haddii aad leedahay jadwal cibaado oo qur-aan iyo waxaad akhrisato iyo aada leedahay dikriyo, dikriyadu laabtay dhaqaan oo qalbiga ayay dhaqaan oo xanta iyo macno darada iyo joogjooga qofka meel iska jooga ayay ka gudbiyaan. More aad qur-aan iyo dikri iyo cibaado iyo dad wanaagsan dhex gashana, waa more ay maskaxdaadu korayso, caafimaadkaagu korayo, maasha Allah aada noqonayso. More aad sokortii iyo saliid iyo wixii iska dayso oo aad socoto amaad cuntada bedeshana, waa more aad caafimaad helayso. More aad seexato ood nasato ood wax akridana, waa more maskaxdaadu ay korto oo garaadkaagu weynaado oo aad maalin kasta wax siyaadsi aada leedahay. Wow, qisadani runtii dhiirigelin guud bay kuu tahay. Xagga caafimaadka ha dhihin, xagga waxqabadka ha dhihin, xagga waxbarashada ha dhihin, xagga nasiinada ha dhihin, inta way kuu sheegaysaa. Qofka bini-aadanka halahaas u dhexeeya: inuu wax barto iyo inuu caafimaad ka shaqeeyo, inuu nasto iyo inuu Allah subxaana watacaala ka baqo, intaas uu dhexeeyaa. Subxaan Allah. Marka xala video nisoo duubi rabay, xala video xala idin duubi rabay, ma idin duubin. Anoo saas kaamira telefoonka isugu xirtay baa wiilkayga oo jaamacad ka imaada ii imaada weynka, halkaas sheeke iga bilaabay. Anigana waxaan aada u jeclahay haddaan chance ku helno ilmaha qayb kamida ama qofka midka ugu weyn oo kale iyo inaan sheekada uu ii sheekeynay ama wax uu rabo inuu ii sheego, waxaa dhan aan intaan joojiyo aan waqtigaas la qaato. Ma fahanti? Marka jaamacaddii iyo waxaas iiga sheekeyna, dad la dhigtay iyo dad waaweyn oo hadda wax baranaya iyo marka dad aad aan ula yaabayaa jiray oo 50 sano, 60 sano iyagoo jira oo gaalo ah ayay jaamacadda maanta bilaabayaanoo dhowr iyo toban sano ka hor waxaa laga yaaba in dad soo apply garaysteen, macnaha intay markii hore waxay ku bartaan waayeen, xirteen, hadda ay bilaabeen. Marka waxaan ku yiri, dee qof 60 sano jira, 70 sano jira, hadda kadib inuu jaamacad dhigto wax weyn ku faa'iidaya waa maxay? Haddana ma aha wax Ilaahay kuu dhaweynayo. Oo markaasuu ku yiri, maya, dee iyagu waa gaalo. Bal hadda aduu noloshaada cabiro, islaamnimada iyo wax aad qabato haddaad ka saarto, maxaa soo haraya? Islaam hawshanadu islaamnimo ayay ka kooban tahaba. Wax maanta haddaan islaamnimada xagga dhigno, salaadii xagga dhigno, qur-aankas xagga dhigno, oo kicidii xagga dhigno, salaadii loo kacay, cibaadadii, maxaaba noo soo haraya? Iyaga waxaa dhan jeeda uguma jiraan. Marka Allihii islaamka kaa dhigay horta kuma hadi. Gabadhan sheekadeeda waxyaaba badanaa soo hoosgalay. Qoftan waxay tiri xaaladii noocaasay ahayd, dadkiina waxbay barteen, waxbay qabsanayaan, anuu jugmashaha jooganahay, anuu xaaladaas ku jira ayuunbaa qof wanaagsan Ilaah iisoo diray. War adiga horta waagii ilaa hadda meesha maa fadhisaa? Haa. Maxaa baratay? Maxaase qabsatay? Wax aan bartay iyo wax aan qabsaday ma jirto ayaan iri. War waxaas doqonnimo waaye, maanta digri bilaaw oo quraan akhris bilaaw oo dugsigan soo gal baa lay dhahay. Anoo cagaha jiidaya, cagaha anoo jiidaya oo inaan iska jiifo oo wax iska xanto oo kuwa casirka aan shaaha la cabo iska rabo ayaan cagaha jiiday. Ilaa waxaa jira wax aad adoo raqba iyo jacayl u haya aad aado ood istarakalibkeen iyo wax adoo isku qasbay dadkan ka xishoo isla aad aado ayaa jira. Dadkan anoo ka xishoona ayaan gabdhihii iska raacay, dugsigii baan tegay, waa lay wacdiyey, qalbiga ii dhaqmay. Waxaan ogaaday inaan qafle ku jiro, inaan xaalad aada u xun ku jiro ayaan ogaaday, intaasoo sanana aan ku jiray. Subxaan Allah, Ilaahan igu dilin baa mahadda iskale. Maalinkaasna cibaado bilaabay, adkaar bilaabay. Salaada waa tukan jira, laakiin sunno ma raaci jirin. Adkaarna warkeed iska badaa, qur-aan warkii iska badaa. Ilaahay hana sugo, Allah hana toosiyo. Maalinkaas waxaan bilaabay Inaan Qur-aankii barto, inaan adkaartii akhriyo, inaan salaadihii saxo, inaan sunnadii ku daro, inaan Suuratulbaqara akhriyo. War adiga markaan 2 sano ku dhowaad waxa juhdiga ku jiro, waaba kan anigoo firfircooni leh, anigoo gurigaygii xataa odagaygu dadka yacni bahdilka aan u ahay baan macnaha anigu jira. Sababtoo haddii qofaan nadaafad lahayn, qofaan horu socod lahayn, qofaan wax kororsanayn ee guriga saas kaga fadhista, yaa rabo? Kan wax kugu darsan yihiin haddaa firfircoon tahayoo wax qabsanayso, hor u socod leedahood, wax soo saaraysood, adduunkaaga iyo aakhiradaada ka fekerayso, wuxuu ku leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah ayuu ku leeyahay. Laakiin haddaa halkaa iska fadhiso, fadhi weyn iska tahay, yacni qof yaroo jabjaba inuu raadsado muxuu u jiraa? Maasha Allah, dadka aan u bahdilanaha ayuu kamid ahaayay tir. Wuxuu dhihi jira mar walba, maxaa adiga, maxay tahay adiga, waxa waaye, maxaa jira sanad hore iyo sanad dhexe mid walba meeshaad maa iska joogi juju meesha ma ahaani. Qofna maanta waxaa laga yaabaa inuu qof fircoon oo wax qaban karta hoos u celiyo, qofna qofkaasoo kale ayuuba haystaaba, soo maaha? Dadku isku mid maahane. Adiga waryaan kugu diyaa noloshan soo maray oo bahdilka iyo rafaadka iyo xanuunka iyo wax kasta anigu aan isugu sabab noqday. Maanta naag wax baratay, dadka wax u faa'iideynaysa, xirfad baratay, lacag sameynaysa ayaan ahay. Gabdhaha kasoo cabaadaya guryaha dhexdooda le inaan wax qabsadaan rabaa, intaasoo sano ka horaan wax qaban jiray, wixii aan qaban jiray way iga halaabeen, way iga burbureen, maanta inaan wax qabtaan rabaa, walaaleseen waxaan u qabtaa dhahaaya. Gabadhaasba waa taasaa maskaxdeeda biyo qabow in lagu shubo camal iskaga fadhin jirtay. Ilaa qofku markuu maaragtay qoyan, gabar baa waxay tiraa qoyan ee dumarka u bixiso. Qoyan waxaa la dhahaa qof maskaxdiisu ay fadhido oo maskaxdiisu aysan wax wanaagsan ku fekerayn, wax kalena ku fekeraynin, waxan laguma fekerin. Laakiin markaad dee istiraahd allele wax kuma fiicna adiga, marba meel gal, meel baad maaragta u jeesanaysaa. Marka gabadhi maanta maasha Allah waxay baratay, naagay noqotay, xirfaday yeelatay, Suuratulbaqaray akhrisatay, irdaha kheyrka u furmay, lacagay sameynaysaa, sadaqay bixinaysaa, daday garab istaagaysaa, iyadaaba kaale iska arag ah, kaale iska arag. Ninkeeda ku dhawaad laba naag, saddex naag uu soo guursaday. Gabadha markii hore qofka dabeecad fiican ahayd, laakiin gadaalay waxay ka noqotay wax aan laysiyo joog meeshaada joog ah. Hadda iyadii iyo isagii isla joogaan, isaguna xaafado kale uu soo marmara, meelo kale, wixii waa kasoo halaabeen, waa kasoo burbureen, iyadii iyo isku soo noqdo, iyadii maanta kaale iska arago shidan noqotay, maasha Allah. Marka akhriska Qur-aanka iyo adkaaraadka iyo dadka wanaagsan la socodkoodu waxay ku horseeday inaad meel fiican gaarto. Walaal macaan, gurigaaga adoo ku dhex jira wax kasta qabso, wax kastana baro, asxaab wanaagsanna yeelo. Dadka xanta iyo meelaha sheeha cashrada la fadhiyana ka go, iskalena weynaaw. Sababtoo ah isla weynin inaan dhahaya maaha ereyadaas, laakiin waxaan u dhahaya, walaal macaan, adduunka aqalada ma u fiicno. Jidka markaa fadhiso xaqiisa ma siinaysid. Qofaa soo maraya, mid kale lalaadaa soo marayso, mid isla hadlaysaa soo marayso, dadkan maskaxda confuska uga wada dhacay ee markii jidka maraya in isla hadlaya in kale aan is ogeyn. Haddaada arag xaad ka sheegaaday? Waxba kama sheegaysid. Laakiin haddaad aragto iyadoo jidka marayda oo isla hadlayda, ee adiguna aad tahay qofkaas maaragtay shaah jidka iskala fadhiyee, xishoodka uu ku yaryahay, sheekada iyo waqti lumiska meesha u fadhiyo, alla qoftan maxaa ku dhacay, waad xamane. Markaasaad backgroundkeedii geli adoo warka haynin, ninkaa abiyuusa, ninkaa dila, saanay tahay, balaayo aan laguu dirsan dhexdaad ka istaagaysaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay adduunkeena iyo aakhirada nadaba Ilaahay hana tuso, Rabbiga Raxmaanka hana tuso. Walaalahey qaaligaa, gabaraa waxay iisoo duubtay cod, waxay tiri qofka markuu wax soo jeediyo ama wax kuu soo gudbiyo, ma waxa u mooda wax kasta inuu yaqaano? Ma waxay i malaysaa shiiq inaa ahay? Wallaahi shiiq maahi, waxna ma aqaano. Ani kaliya ani salaadeeda waa ku aqaan, alxamdulillah, Ilaah ii saxo cashiradeeda iyo qof arday iska ahoo waa iska ahay, hooyo reer iska dhaqanaysa oo inay reerkeeda dhaqato, ilmaheeda iyo waxeeda maaragta ku haysta ayaan ahay mooyaane, maanta aqoon ani qof cilmi oo isoo weydiiyo ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama dad wanaagsan aan ku dhex jiro amaan u dhowahay inaan erga kaa noqdo oo waxaad ii sheegta aan qof kale kuu soo weydiiyo, waa macquul. Laakiin riyaan ku riyooday, riyadaas iyo fasir iyo ani riyo anaaba kuwey qof ii fasira haysane, maxaa fasirayaa? Qoftaan waxay tiri riyadan gabadhan ay ii soo wadaagtay wax kalogama hadlin. In badan bay aniga ruuxadeeda riyadan aan arkay, gabadhanna way iisoo sheegtay, in badanna waan dhageystay riyada noocaas ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu duwo. Riyadaas haddaba waxay tahay, habeenkii markaan seexdo, suuqa intaan aado waa riyoonayaa.
Baan gurigii ka dhumayaa. Riyadaas talow meeqa qofaa ku riyoota? Ilaahuna dhumin, Rabbiyo Raxmaanow. Gurigii baan ka dhumayaa, maanta dhabaan raadinayaa. Aniga riyadaas way ugu badan tahay. Markaan fasirkeeda maqlana aad baan qalbiga aga argagaxaa, sababtoo qof maanta inuu dhuman raba miyaa jira? Dhumid maxaa u taqaan adig? Dhumid haddaa aragto, ma ahan inaad caadi u dhumayso. Qof noolo aqliga ma dhumo, qof aqliga ma dhumo. Laakiin dhumidan aan guryaha ka dhumayno oo antaan adeeg doonano guriga aad ka dhumaysid oo meeleeda aqaanin aad soo istaagayso, guriga aad raadinayso caawo dhan, halis inaa caqiidada ka dhunto ayay u tahay, sida aan maqlay oo culummada aan ka dhageystay. Marka walaalahey qaaligaahow, dhaqankeena intaan gadaal ugu noqonno aan hagaajino, waxa aan ku dhex jirno aan gadaal u hagaajino, istikfaarta aan badino, saliga nebiga xowqalada aan badino, xilli walba aan dikriga akhrino. Riyada inaad dhunto oo gurigaa ka dhunto ah in badana ku riyooda. Ani waxaan doonanaa gurigii waa ka dhumayaa, gurigiiba ma saa u socod, wadooyin aana aqoonin iyo haywaag aana garanayna soo istaagaa, waa ku riyoona, macnaha gurigii baan ka dhumayaa. Qoftan riyadaan ila soo wadaagtay iyadana in badana riyadan baaray. Ani horta shiiq intaa u tagay leef ma u weydiin, laakiin markaan ku qoro oon search gareeyo waxaa iisoo baxaya qaar badanoo hadda kale waxaan arki jiray wax kale iyo qof tashuursan iyo qof oo qalqalsan iyo waxyaaba ku fasiraya hadda kale arki jiray. Macnaha marka riyo aa qorto, qof faahfaahina waxa kuu soo baxaya naag la qabo, naagaan la qabin, qof caadiya, waxaas u kala qaadaya. Laakiin moosta culammada riyada waxay uga hadlaan dhumitaanka, digitaan qofkan loo digayo ee caqiidadaada ilaali, macnaha waxa aad ku jirto. Markaa riyadaa maqla, marka waa ka naxaani, kolley waan ka yara argagaxaaye. Anugu riyo ma fasiro, fasirada riyana ma aqaan, cilmigaas wax lagu fasirana maba lihimana gaarin, laakiin waxbaa dhegaystaaye. Riyo haddaa ku riyooto adoo dhumaysid, gurigaa ka dhumaysid, gurigaa cidaad ka dhunta ku riyootid, Ilaahayna u noqotid waaye. Waxa aad ku jirto, cibaadadaada, dadka aad la socoto, waxa kugu xeeran, xaalkaagaas wax ka qaldanaa jiro, inaan saxno, istikfaartana aan badino, Ilaahay iimaanka nagu sugo, gadaal aan u noqono waaye. Soo dhawaada. Halka soo gudbayaa su-aalaha alaabaha laga soo weydiinayo. Walaal macaan, alaabahan seen ku baran karaa? Alaabahan ma adag yihiin? Alaabahan maskax miyay rabaan? Alaabahan hadda fiir, weelkan haddaan inta laguu keeno lagu yiraa fur, saas u fur haddii lagu dhaho, markaa furtid haddana lagu yiraa xir. Hadda haddii asagoo meelina u timaado waaba furta, moogta. Isagoo sajalan haddii inta lagu keeno lagu yiraa caagaana kuu keenay, ee adoo caagan markaad aragto waad furtay, waadna xirtay, soo maahan? Weelasha noocaas oo kale waaye, maskax u baahan maahan. Gabaraa shalay soo wacday, waxay tiri: "Faadun, videogaagii ahaay intaan wadanka kasoo laabtay anoo waxba gacanta ku hayn baa meel dhistay, wuxuu layaan ku bilaabay, halkaas baan ku yidhi lacag ha lay siiyo. Xaaladii baan marayaaye, lacagtii maanta lay siinaya, alaabtaanaan gadanayaa." Haye, alaabtii gado. Maqarkii lacag soo dirsatay, lacagtii kale dhamana soo dirtay. Maxay tahay waxaan mooday lacagta xirfadda le inaad rabtidoo casharo ii dhigaysidoo warqad ii soo qoraysidoo wax aqrinaysid. Maxaa wax la qoro oo la aqriyo iskuul maa meesha ku yaallo? Shay aa gacantaada ku bilowd ku sameedaa lagu barooyaa, ma fahmino? Marka saas u fahma. Alaabta markaa u baahan tahay oo alaabta rabta inaad gadato, lacagta xirfadda waa waxaa ka heshiinayno gooni ah, laakiin alaabta qiimaheeda kuu sheegaya. Weelkaagii markaad qiimihiisi laguu sheego gadato, kuu yimaado, isagaa wax ku baranaysaa, isagiyaa wax ku baranaysaa. Kanadaa iskale weelkaa dhumaya oo kaa halaabaya maahan, ma fahmino? Wax yar waa soo qaadaa, qaar baan tusaya dadka qaaraan arkinaaba iska jirawe. Horta koo waxaana aragteen, soo ma? Waxaasaa aragteen maahano? Alaabta aad u quruxda badan. Dadka waxay aaminsan yihiin maskax inay u baahan tahay, macnaha in la fekero, waxaan la qoro laga fekero inay u baahan tahay u maleeyaan. Marka waxaan waay waxa aragteen, soo maahan? Kuwaana aragteen xirfadda iyo saddex nuuc waaye, waa idiin sheegay. Kana koow ka ah. Waxaa laga yaabaa alaabtaas inaad 2 beri, 3 beri alaab saasaa soo saartid. See kula tahay? Waa fikeri no fikir maya, gacanta ka qabee. Wax la fikiraa ma jirto, saaxiib. Haye, maxaa kuu soo haray? Kan kanaa kuu soo haray. Kan maxaa waaye? Waa frameka derbiga la surto. Haye, maxaa kuu soo haray? Ma garan karta maxaa la socdo frameka? Waxaa la socdo baashan.
Haashana la socoto, sorry, taas saacad waaye. Gawar darbiga saa hadda ugu dhegsato, qurux maahan? Qurux waaye. Waa shaqeynaysaa saacad, saa ujeeday u shaqeynaysaa. Faadma Qalbiga gacanteeda ku sameyday. Kan waa fareenkii, kanna waa saacaddii. Xirfadda saddexdaas nuuc waaye. Marka aan wax ku fahansiiyo alaabtan hadda, saacadii fareen arta inaad sameydo. Alwaaxan isagoo plain-na waa kaas, saasuu plain u yahay, isagoo macnaha saas u yaalo oo alwaax caadiyaho shape-kan u habaysanahaad gadee. Alaabahan aad ku sharaxday aad ujeedad gadane, hal maraa sameyne. Alaabahan waxaan wuxuu sameyskooda waa isku dhammaaday, fahamta? Kan sameyskiisii saasaad ku sameyday, ama derbi ku dhegso, aduu guri ku quruxso ama iibso. Markaa iibsatana waxaa u baahanta mar kale, soo maaha? Mar kale alaabtiisii iyo wixiisii gadanay haddana. Laakiin kuwan waa saasay ku soconayaane, kuwaanaan ku tusaa marka iisug. Kuwaan saas u quruxda badanaad ujeedo, alaabtooda intaad nooshahay kuu oolle, intaad nooshahay ayay kuu oolle. Alaabtan ku tusi rabaa hadda, saana u sameyne. Naag karta inay guriga ku quruxsto ka gadane, sawa gadane, intaasaa ka gadane. Haye, alaabta ka sameyneed marka aawe. Wallaahi warbaaba adinka maa war haayaba. Hadda weelkaasoo kale mujeedido, maalin dhaweedna waa idin tusay weelkiisi waa kaasaa. Kanaa gadee, kanaa meel dhigee, aduu kuu yaala. Kan weliga waa kuu oola intaad nooshahayba, adi aaba nolol haysataba wuu kuu oolayaa. Haye, kan mujeedaa, weelkaas quruxda badana ka sameeyhe, waa gadatay, kana meela kuu yaalaa. Aniga inaan idin sharxa kama daalayo hadduu Ilaah qadaro, laakiin adinku waxna ha iibsan weynina, waxna ha bara weynina, dad xirfad lahana ha noqon weynina. Haye, kan aad ujeeda fiirsi uu qurux badan yahay, saasa falaar ku gashee, maasha Allah. Waa kaasaa weelkiisa. Kanaa iibsata, kanaa meel dhigat, kanaa kuu soo haray. Adig mar walba kan adaa iskale, weelkaas ku samaysanee, waa sii iibsanee, kana adaa iskale. Wow. Saxankan aan meesha ku hayo alaabta ii saaran tahay, asoo saddex step aan hayaa. Kan waa step yar, waa kaas, waa saxanka hadda alaabta ii saaran tahay. Saddex step isagoo ah ayaan kuu hayaa. Step koowaad, ka labaad waa kaas, waa saxan kale. Saas. Stepka saddexaad oo saxanka aan alaabta ii saaran tahay waa kana. Alaabtan intaad nooshaa noloshaada ayay kuu taallaa. Maalina face flowerka bedesho oo aad maaragtay allayla histira, allayla face flower. Hadda face flower kanan ku tusay maahano, kanaan ku tusay kuwo mid kale inta yar oo ku tusi doona miimad kale. Kan markaad alaabtan ku samaysato ay kugu soo baxdo, saxanka waa iska, saxanka waa caadi, asaga wax la bedela ma jirto. Haye, kan unsiga waaye, dabqaadu kuu noqonaya, waa bedeli. Maxaa ku bedeli? Ma garan, kanaad ku bedeli kartaa hadhow, ilaa wixii oo kala duwanaad soo saari. Kan hadda silicoonkiisa ma yaala, laakiin ana alaabteydii waaye, wixii aan marka hore gata oon ku samey jira waaye, ma fahamtee? Haye, kanaad soo qaadat haddana flower kaloo qurux badan waa, soo ma aragtid? Waa ka bedesh, dhag, waa gadat. Maalin kasta in wax idin fahansiiyo kama daali doono haddii Alla qadaro. Kana waa face flower kale aada u qurux badan. Hadda ima samaysnaani, saas isagoo kuu soo baxaya, bahal dheero intaa jeedo aad flowerkaa gashato ayuu noqonayaa. Waa laga ganacsadaa waxaan, lacagii qarashna waa laga sameeyaa. Gurigaaga adoo jooga ayaan ku baraa alaabtaana gadee, lacag yaraa isiina oo xirfad ah, waa ku baraa, waa samaysane, waa ku shaqaysane. Wow, waxaa kuu soo hartay kan isagana unsi yar waaye, bahal yar oo unsiyo qurux badan waaye, markii uu kuu soo baxo, maasha Allah ah waaye. Waxaa kuu soo hartay, abaay, aniga social media kuma jiro, alaabtan see ku gedi karaa? Asxaab ma leedahay? Asxaab ma leedahay? Midda kale, inaad social media ku gado qasab maba ahanba. Xirfad qof rabo oo shaqo u diyaar ayaa tahay. Xirfaddan markaad barato, dadkaad bari kartaa, ayadaad qarash samayn kartaa. Waxaana sida loo sameeyo baratay, waa ku macalintay, lacagaa ka cunta, waa ka ganacsanaysaa. Dadka ma yaqaanaan inta badan, waa bare baridda lacagaa ku sameynay. Alaabtan ayaad soo gadanay, waad ka gedi. War waxaan ku yidhi, qof alaab loo keenay ee la yidhi gado, miyaa gado weynaaya? TikTok ayaad maanta furatay, Anaa TikToka ii furan, wejigayga ma soo dhigin, alaabadeeda unbaan soo dhigay, alaabadeeda unbaan soo dhigay. Codkayga laga dhex helaa, alaabadeeda waa laga helaya, iyagoo wax saaran yihiin iyo iyagoo codkaygu saaran yihiin labadaba. Marka abaay macaanto, haddii aad shaqo diyaar u tahay, aniga waa baqayaa iyo wax inaan sameeyana waa rabaa, wixiina waan ka cabsana, horta ma soceyso. Ma ku dhahayo aniga social media facekaaga keen, ma ku dhahayo, laakiin adoon facekaaga keenina weelashaada waxaa ku xayeysan kartaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Lambarkayga waa kaasaa. Qofkii raba xirfadan wuu isoo wici karaa. Shalay ilaa darad iyo xalay dad baa iwacaya, inta wax gadatana way yaryihiin. Farmasin iyo macluumaad bay rabaan. Mar kasta oo video alaabtan aan soo dhigana waa nii sharaxa oo waa nii sheegaa, saan waay, kan waay, kan waay, kan waay ayaan idhaahdaa. Soo waxa garateen maahan. Marka walaalahey qaaliga, soo dhawaada, ha la shaqaysto, waxa la qabsado. Adoo gurigaaga jooga oo meel u dhaqaaqin waa sameyn kartaa, waa hee, waa sameyn kartaa adoo gurigaaga jooga oon meel u dhaqaaqin. Maasha Allah, soo dhawaada. Ilaaha naga dhiga kuwa ka faa'iidaysta adkaaraha iyo ducooyinka iyo akhriska. Kiliibkan aad buu dhiirigelin u yahay, xagga cibaada hadday tahay, xag nasiina hadday tahay, xag waxbarasho hadday tahay, xag Alla ka cabsi hadday tahay, iyo shaqadii, xagga shaqada hadday tahay, intaba. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Lambarka waa kaasa, hala soo waco, waxaan hala iibsado alaabtan, hala barto. 3 days, 4 days, 5 week, ugu badnaan week ayaad waxaan soo saaray iyagoo isla socda oo alaab isla socda ah ayaa soo saaraysaa. Ka war hadda inta meel furato, alaabtan samaysid, dadka aad ka gado, dadka aad barto, aad qarash ka samayso, naag fircoon iska dhigto. Maasha Allah, gabar basha liiga sheekeynaya, aad aan uga hela sheekadeeda. Waa gabaraan runtii anigu aan aad u aqaano, yacni maasha Allah, aadnaan u jeclahay. Alaabbay gadaysaa, waxbay qabanaysaa. Odagoo guriga jooga haddii alaabtaas loo keeno, xaaji guriga odaga la gelinayaa. Maasha Allah, macnaha waxay tahay maahan maxay odaga alaabta ma laga qaraa, sheekasaas maahan. Gurigaagaa joogta adiga, waxbaad gadaa ood ka ganacsataa, mana rabtid waxaan in laga carqaladay, waxaan maxay tahay iyo waxas in lagu dhaho. Jaaniska aqliga wax lagu kala qaryadaaba leedahay, horta aadaa u fiican tahay. Haddaad adoo caadiyo odagaa kugu jeedo wax qabsayso, uu kugu farxaaho, ninkan doqon ayo gabadhiisa wax qabsanayso, wax faa'iidaysanayso, ku farxayaaye, aada la soo baxdo, geesnimadaasna way fiican tahay. Waan ku dhiirigelinayaa, waan ku dhiirigelinayaa. Ani hadda alaabahan aad ujeedaan, qolkayga wuxuu leeyahay store room, meel ah uu leeyahay, halkaas alaabteeda ii taala, shelfiskayga. Alaabtan banaanka dukaankayga ma geeyo, sababtan alaabtan online waxbaa ku gadaa maahano, banaan maxaan u geynaaba? Qofkii igu xiran oo arka way ii imaan karaa, ayadoo saan u samaysanoo maaragtay aan ka wado example, aan ka wado meesha ii saaran tahay, laakiin alaabadeeda ma arkino, gudaha iigu jirtaa. Haye, qolkayga halkaas meel waxaa jirto muraayad ay ku taallo. Alaabtan aad ujeeday, saacadaha, fareenka halkaas ii saaran yihiin. Markuu arka saas u fiirina, maasha Allah, waxaana soo saartay, waxaana samaysay. Ma jiro qof wax qurxoon intaas samayso ku dhahaaya waxaan maxaa u samayso. Marka walaal macaan, fadhiga haddaa sariirta jeefta, istaag, qabayso, weysayso, laba ragca duko, arsaaq Ilaahay weydiiso. Waa idinku dheeraada kiliibka, laakiin dhiirigelin buu yahay. Raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.